Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Wararka oo maalin kasta hadan oo kale aad kaga barateen aad ka daawataan telefishinka Danan. Qodobada aan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqonaya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay xaaladda gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Somaliland waxaa loo diray fariin ku aadan inaysan soo dhoweynin gabadha lagu magacaabo Fahiimo Qooje oo dhowaan kasoo baxsatay Waqooyi Bari maamulka cusub. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii koobnaa ee barnaamijka Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso xaaladda gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso xaaladda gobolka Shabeellada Hoose ayay sheegtay in ay dowladda Soomaaliya aada kaga walaacsan tahay xaaladda gobolka, islamarkaana la rabo in meesha laga saaro ee colaada laga hurinayo gobolka Shabeellada Hoose oo maalmihii ugu dambeeyey cirka ay isku sii shariiraysay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabo ku aadan sidii looga hortegi lahaa colaadaha hadda laga hurinayo gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii markaasi loo joojin lahaa waxyaabaha soconaya. Waxaana la tilmaamay in arrinkaasi loo diri doono guddi ka shaqeeya sidii markaasi xal waala looga gaari lahaa xaaladda hadda ka kacsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Somaliland waxaa loo diray fariin ku aadan inaysan soo dhoweynin gabadha lagu magacaabo Fahiimo Qooje oo kasoo baxsatay maamulka Waqooyi Bari. Fahiimo Qooje ayaa dhowaan waxa ay barteeda Facebooka soo dhigtay qoraal ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay ka tanaasushay xubinnimadii baarlamaanka oo ay ka haysay maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo Jimcihii ay iscasishay, haddana wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in Sabdidii loo ballansanaa in codka kalsoonida lagu ansixiyo in xasaanada laga xayuubiyo gabadha lagu magacaabo Fahiimo Qooji oo dacwad loo haystay. Iyaduna waxay qaadatay go-aan kale oo ku aadan inaysan kusii sugnaanin magaalada Laascaanood. Haddaba shacabka Somaliland ee ku sugan Hargeysa ayaa waxa ay tilmaameen in ay aada uga xun yihiin in Fahiimo Qooji ay dib ugu soo laabato Somaliland, maadaama shalay Waqooyi Bari iyo Somaliland dagaalkooda uu ahaa midda aada u saameeyey guud ahaan dadka labada dhinac dega, islamarkaana naf badan ay halkaasi ku baaba-een. Fahiimo Qoojin waxa ay ka mid tahay dadka aadka colaadaasi u hurinayay sida la tilmaamay. Haddaba fariin ayaa loo diray maamulka Somaliland uu ku aaday in gabadhaasi oo qeyb ka ahayd hurinta colaadahaasi inaan lagu soo dhaweynin Hargeysa. Barnaamijka Nuxurka Wararka, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.